Haddii aan ogaan lahaa sidan ugu caafimaaday Suuratulbaqara inaan ugu caafimaadayo, aanba xanuunsado, dhib badanba aan maro, dulqaad aan sameeyo, laakiin finally sida aan noqdo dan ogaan lahaa, cilmo qaybka cidina ma ogee, horay xanuun badan ma ula kulmeen, ayay tiri. Qiso ayaa noo wadaa Suuratulbaqara ah. Soo dhawaada, hornimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa caafimaad qabtiin baan rajaynayaa meelba dunida aafiyaad ka joogtaan. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaasho, intii dhimatay rawda riyaad aljanna. Annaga ilaa gadaashoodana ma fidneeyo. Qisadan aan idiin wado waa Suuratulbaqara. Dhiirigelina way idiin noqonay biidni Illaahi alkariim. Gabdhaha igu xiran ee wada xanuunsanaya intooda badan, waxaan rajaynayaa before aan idiin soo gudbin cilaajkan idiin waday inaad Suuratulbaqara akhrisataan, sidii hored u akhristeen aad u akhrisataan, maalinle aad u laasimtaan, biyaha aad ku tufataan, ku qabaysataan. Maalinkan idiin keena cilaajkan idiin wadana, biidni Illaahi alkariim, waxay idiin noqon doontaa waa baryayo cusub, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Abaayo waxay tiri: maalmo badanaan xanuunsanaa, xanuunada ruuxiga ayaan la noolaa, aadan dadka u dhibsan jiray hadaladooda, qof dulqaad ku yaraada ayaan ahaa, qof aan caafimaad fara badan haysan ayaan ahaa. Dhaqaatiir badanaan u tegay marar badan, aad baa lay baari jiray, waxna laygama sheegi jirin. Waan ka nixi jiray sababtoo ah waan xanuunsanaa. Markaad xanuunsan tahay, xanuunna aan lagaa sheegaynin waa mushkila, laakiin marka xanuunkaaga dawo loo helo, rajo ayaad leedahay oo waxaa is leedahay waa caafimaadi doontaa. Hooyo ilma haysato oo xanuunsanaysa oo reer dhaqidka sugayo, haddaa lagu fahmaynin misna waa xanuun kale. Qofka kula nool oo nolosha kaala dhexeysa hadduu ku fahmaynin, isdhehaynin qoftani ma dabeecad ahaanteeday sidan tahay mase way xanuunsanaysaa, waa mushkilo kale. Dad badan oo waxaa jiraan dad fahmaya haystaan, xanuunka ay soo mareen Ilaahay ou daawadooda ugu soo dirsa dadkii fahmeen, laakiin qofkaan haysan qof fahmaya muxuu sameynayaa? Iyo qofkan qofba haysanba waa kasii daranya maahano. Anigoo muddo xanuunsan, xanuunada ruuxiga la nool, yacni wax alla waxaan isiraahdo qababa aan qabsan karin, guriga aan wax ka qabsan karin, nafteeda aan wax u qabsan karin, yacni xilli walba bukaan socod ah, dawo iyo xanuun baabiyo ku socda, dawadu mararka qaar iiga darto, dhaqaatiirta isku wada maray, ayuu qof igu yiri: Suuratulbaqara aqri maalin kastana inaad dhammeeda mar isku day. Suuratulbaqara suuradaha kale iyo lamid ahayd. Qur-aanka kitaabka waa ka aqri karaa, laakiin tadabur gooni ah iyo ahmiyad gooni ah ma siin jirin. Dadka wax dhegaystana inta badan ma aanan ahayn. Taas way idin leeyahay, share gareeya fiidiyoyaasha si qofaan waxba ogeyn ugu tagaan. Dad badan waxba dhegaysan ayaa jira oon waxbaba dhegaysanba, oo maalin uun markay waxaan arkaan soo baraarugaya. Waa maalin adigu dheragtay oo raysatay oo waayo dhan aad soo joogto adoo caafimaad qaba oo dikri iyo qur-aan ku nool, buu maanta qof ogaanaya inay wax la dhegaysta ay jiraan. Qof baa igu yiri: Suuratulbaqara akhriso maalinkii hal mar ugu yaraan. Kadibna Suuratulbaqara inaan maalinkii mar aqriyaan bilaabay. Maalmihii hore caadi bay ila ahayd, wax dhibma dareemaynin, laakiin bil agteeda markaan wado waxaan bilaabay inaan dawaqmo, waxaan bilaabay inaan wax suuxay oo kala noqdo, mararka qaar inaan miir daboolmo. Bismillaah, xaaladeeda xaalay noqotay, waa la yaabay. Qur-aan baa lii saaray, laakiin qur-aamada marka hore waa lii saari jiray. Aniga waxa hadda ii dawaqay waa tikraarka iyo ku celcelinka maalin kasta aan keenay inaan aqriyo Suuratulbaqara. Macnaha qur-aanka gooni ma u garanaynin, laakiin aayadaha waciidka ku soo arooray, sida yaa yacni cadaabka sheekeynaya, inuu cadaab cadiima jiro, inuu cadaab shadiid ah jiro, ma aanan aqoon macno badan, laakiin markaan aayadahaas marayo xoogaa waan ku celceli jiray anoo iskaga celinaya, laba mar, saddex mar, afar mar iska dhahaaya, xoogaa saameyn bay igu yeelan jireen. Kadib waan xanuunsaday, muddo dheer baan xanuunsanaa, waanu dul qaadan waaye, waan wadi waaye, waan joojiyey, misna waan tiraka afar mar ayaan joojiyey oo hadba aan kusoo noqday mar kale. Markii dambe finally 3 bilood gudahooda waan caafimaaday totally. Xanuunkii ahaayey, sixir ahaaya, xasad ahaaya, balaayo kale ahaayaba, waan ka caafimaaday, ayaa tiri. Maanta meesha layga jira ayaan garanayaa. Awal meesha layga jira ma garanaynin, xanuun ruuxiya ma aqoonin, wax aan qaba ma aanin aqoon, laakiin bukaan socod baan ahaa, qof 90-ka jirin ayaan ahaa. Kawaran haddii aada hool intaad u istaagto aada dhamaystiran karin?
Ka waran haddii gurigaaga aadan maamulan karin, xanuun ku haya, waxuu yahana aadan aqoonin, dhakhtaraa tagee, daawaa cune, wax kastaa sameyna, haddana ma caafimaadaysid? Aaday u xanuun badan tahay. Aniga marka waxay tiri, suuraddan markaan akrinayay biyaha ku tufan jiray, waan akri jiray, biyahan ku tufa jiray, biyahaas waan cabi jiray, waana ku qabaysan jiray. Waxaan dadka uga yara dugnaa, biyaha guriga laga isticmaalo ma cabi jirin, biyahaas ayaan cabi jiray. 5 litarka ayaan ku shubta tahliisha. Hadda subaxii waan akrinayaa, maaragtay, galabtii oo kale marka la joogo haddana hadde waxbaan ka akrinayaa. Mar alla markaan akriyaba waan tufaa, waan iskaga shubaa. Marna waan dhammeeyaa, marna qaar baan ka akriyaa. Micnahayga, haddii wax kaleba aanan akrinayn, Suuratulbaqaraan akrin jiray. Biyuhuna tahliil bay ii ahaayeen, biyaha caadiga oon cabana tahliishaasay ahaayeen. Guriga biyo ma ka cabi jirin. Dhuuxa iyo dhudda ayuu iga galay Qur-aankii, waana caafimaaday totally. Qof xayi ah, xoog leh, wax qabsan kara, firfircown, caafimaad intuu ku socda caafimaad kusoo toosa, wax gala waxna gooyaan maanta ahay. Shalayna waxaan ahaa ilmahayga inaana xataa awoodin ayaan nolol noocaas ayaan haystay, bay tiri. Marka alxamdulilah, maanta haddaa caafimaadid oo Ilaahay caafimaad ku siiyo, waa inaad walaalahaaga la wadaagtaa. Waxaan leeyahay, tiri qoftan, dad badanaan garanayaa oo guryo maaragta dhaqanayaan oo jiran oo xanuunsan oo 90-ka dhaqaatiir daba socdaan, fahanteen? Marka gabadhaani markay qisadii ila wadaagayday, aniga ayay iwaaninaysay. Waxay igu tiri, "Faadumo, maalinkan ku bartay saan maadan ahaan jirin. Qof dhiili wax u soo geliya ahaan jirtay, adoo dhiili wax u soo gelinaya, hooyaa ahayd, guriyaa maamuleysay, ubadaa haysatay, iskuul bay kuu aadayeen, waxbaad soo gudbinaysay. Maantana waa adigan wixii dhan showd dhan ka noqday. Wax badan oo aad qaban jirto nala wadaagi jirtay. Marka Qur-aanka sidan u akhriso oo biyaha ku tufo oo ku qabayso, oo biyaha markaad ku shubato caaga tahliil bas cab." Horaan waa inaan kugu sheegaa u malaynayaa, aniga halka shay oon sameyni waayey waa inaan tahliil ku daro biyo aan ku qabaysto. Horaa in kugu sheega soo ma taa waa sameyn waaye, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim waa sameynaya hadduu Ilaahay qadaro. Biyaha waa tufaa, waa cabaa, mar waa akhriyaa, mar waa ka tagaa, laakiin tahliil walba on israa tuf ee ku qabayso, kaala adugu igu samee, taa waan kari waaye. Balse hadda kadib insha Allah cilaajkan aan idiin soo wada qayb baan ka ahay, waa isku cilaajinayaa sida iniigu soo gudbiyaan, insha Allah biidnillahi alkariim u isticmaali doona hadduu Ilaahay qadaro. Weliba anugu meeshuu ka yimid baan aqaan cilaajko, isla qofkii uu ka yimid ayaan rabaa inaan iraahdo warqaabka ugu sahlan oo maanta anoo busy aan iska cilaajin kara iisoo gudbi. Adinkuna insha Allah waad heli doontaan hadduu Ilaahay qadaro. Marka qisadan gabadhan waxay noogu dhiirigelin inaan aqrisano oon tufanno, ku qabaysan oo aan cabno. Biyahaas aan cabi jiray, bay tiri, runta jirkayga wax badanay ka bedeleen. Gudaha jirkayga kulayl baa kasoo bixi jiray, kulayl baa kasoo bixi jiray. Gaasaa la iga baara, ma qabo. Kolestarool layga baara, ma qabo. Wax kasta dhiigkaraa layga baara, ma qabo. Misna waxaa iga dhahaya kuleel. Biyahaas aan ku qabaystay, aan cabi jiray, aan ku raystay, alxamdulilah. Marka ha laga faa'iideysto aqrinta Suuratulbaqara mar walbaba, Allahana waafajiyo kuwii ka faa'iideysta, si saxa u qaata, Ilaahay hanaga dhigo. Horta qisadaas waa idiin wadaa, qiso waa qisadaas. Waxaan kaloo inkugu darayaa biidni Illahi alkariim, isla barnaamijkan idiin waday weli waa nii soo wadaa. Barnaamijkaasu diyaaris u baahan yahay, wax la iska keeni karaba maanta ama qiso camal inta loo soo dhegeysto laga sheekeyni karo ma ahan, waa cashir caadi ah. Cilaajkaana igu tijaabi iyo iqor abaa igu dar oo iska tijaabi aan tijaabshi ma aha. Wuxuu u baahan yahay go-aan iyo casiime inaad qaadato u baahan yahay. Waxaa is leedahay marka lagaaga sheekeeyo, talow waxaan markaan samaynayo wax kale ma waanan qabanay, ma waanan wax kale qabanay, goorma waxaan samaynayaa? Laakiin qofku Ilaahay la doono caafimaad Oo Ilaahay waqtigiisa u barakeeyo oo adduunyo kale iska xirxira ilaa inta muhiimkaa maahane u sameynayaa. Laba faa'iido ayaa idin hordhacayaa hadduu Alla qadaro. Ilaa 10-eeyo qof baan hadda hayaa oo ay dhaheen lambar 1 iyo lambar 2 naga dhig. 10-eeya qof magacyadiina iyo lambaradiina buug baan gelinayaa. Maalinka aan soo diyaariyo oo aan soo diyaarsho maaragta barnaamijkan hadduu Alla qadaro, mana la rabo 10 qof iyo wax lamida, ku dhawaad 50 qof, 60 qof, 100 qof oo cilaaj ka go-an yahay baa la rabaa. WhatsApp group baan inku soo daraa dhammaantiina. WhatsApp groupkaas waa isku dhiirigelinaysaan hadduu Ilaahay qadaro. Qofka cilaajkan iska leh ama soo gudbiyeyna oo shiiq ahna waa niigu soo dari doonaa. Markaan ku soo daro groupka, su-aalo wixii ah waa weydiin doontaan, khibrad wixii ah waa aada weydiin doontaan, dhiirigelin wuu idiin sameyn doonaa. Wuxuu idiin sameyn doonaa oo kale, haddii intaad cilaajkan bilowdo xaaladdu kugu cuslaato, yacni waa la wadaagi doontaa insha Allah. Wax badanna wuu kaala qeyb qaadan doonaa oo waad ka faa-iidi doontaa biidni Illahi alkariim. Oo video intaan kuu soo duubay aan kuu soo gudbiyo meesha ku dhammaanaya ma ahan, fahanti? Laga yaaba inaan video mar soo gudbiyo, laakiin qaabkaad u dhaqmi lahayd iyo sida isku dhiirigelin lahayd dadka waxaa laisku soo daraa waxay tahay dad isdhiirigelinaya oo go-aanka go-anya inay meesha ugu yaraan laga helo oo fara badan, kuwa isjiida inay soo jiidaan baa la rabaa, fahanteen? Dadkaas WhatsApp groupka lagu soo darayo oo meeshaas lagu soo xaadirinayo oo barnaamijkan ka faa-iideysan doona, qof walba oo kamida marka la qorayo $10 buu isku diiwaangelinayaa. Sheekadu ma ahan meesha ma xoolaa laga doonaya, ma lacag baa laga doonayaa. Markaad aragto barnaamijkan oo aad ka faa-iideysato, waxaa laga yaabaa inaad tiraa $100 ayuu astaahilaa qof walba in lagu diiwaangeliyo. 10-kaas doolar baa laidinku diiwaangelinayaa, WhatsApp groupka lasukiin keenayaa, barnaamijka waa idin soo duubayaa, waa bilaabaysin hadduu Ilaahay qadaro. Isaguna wuu idin joogaa, wixii su-aalah iyo wixii dhiirigelin ah diyaar buu idin yahay. Mararka qaar inuu idin muxaadareeyo, idin dhiirigeliyo ayaad helaysaan. Qof kasta oo dhihi jiray waxaan u baahanahay group WhatsApp oo faa-iido leh, waxaad ka helaysiin oo kale maanta Suuratulbaqara maaqanina tiraha laga yaabaa. Haddaad rabto maalinkii hal page inaad xifdiso, waad heli doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Qaabkaad u xifdi laheyd ayuu kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Hal page, hal page daa maalinta xifdido, intaa xifdinayso aqrinaysana cilaaju kuu noqonaa, daawo kuu noqonaa, inta waana aa baranaysaa maalin kasta 40 dhowr page waay. Waxaa laga yaabaa maalinkaa bilowda cilaajkan, maalintaad dhammaydo inaad suuraddii dusha ka taqaanaba. Faa-iidadaas yaa ka fiican? Cid ka fiican ma jirto saaxiibayaal. Waa soo wadaa, waa soo diyaarinayaa, ha ka welwelina. Qof kasta oo iisoo qora amaba iisoo gala WhatsAppka ama igu dar yiraahdana, lambarkiisa waan qorayaa. Laakiin maalinta aan soo diyaariyo WhatsApp groupkana aan sameynayo, qof kasta hadduu Alla qadaro oo uun geli doono, lambar baan iisoo dhigayaa meeshaas. Lambarkaasaa qof walbaa $10 ku ridayaa, waa isku diiwaangelinayaa, liis baan ii sameynayaa, groupkaasa diyaar ku noqonaysaan. Soo xagarateen maahan? Soo dhawaada. Marka Soomaalida waa la aqaanaa, markii la yidhaha meeshaan lacag iyo wax loo sheego inay kala cararaan. Qof kasta oo inuu iscilaashiya danaynaya oo cilaajkan maanta hawo uga jirto $10 maanta waxay tahay ma jirto. Waa ogtihiin dadka cilaajiya iyo meelaha qur-aansaarada ya subxaan Allah. Barnaamijkan intaa idiin sheega keliya maahan, sheekooyin badan uu xambaarsan yahay, faa'iido badanna waa ka heli doontaan biidni Illahi alkariim. Soo waxaa garateen maahan? Marka hala soo dhawaado hadduu Ilaahay qadaro. Cilaajka waxaa la socda saliido. Saliidahaas qofka marka cilaajka la siiyo suuqu kasoo gadan karaa, ku tufan karaa. Siduu ugu tufan lahay baa loo sheegayaa. Kii aan tufan karin oon diyaarsan karin, saliidii oo diyaarsan baa loo hayaa, waa loo hayaa, waa loo dalba, waa laga iibinayaa. Saliidda malab nadiifaha jiro, milxi shafaa waxaa la dhaho, cusbo lagu qabaystaa jirto, gob ayaa jiro, ma fahanti? Marka waxaasoo dhan ka faa'iidaysteen waa rajeynaa hadduu Ilaahay qadaro.
Ilaahay dadka ummadda xanuunsan ha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Gabaraa shalay maadaraad ila soo hadlaysay oo sariir saaran oo xanuun hayo. Waxay tiri: "Daawo waa ka daalay, daawo waa ka daalay, joints-ka ayaa xanuunaya, arthritis baa ku dhacay." Yacni waxaa laga yaabaa inuu arthritis ba ahayn waxa haayo, sababtoo ah daawadii waa iska daayay tiri, waa iska daayay. Suuratulbaqara akhriyaa, qur-aankaasna akhriyaa, waan isku tufaa, waana aan ku dhaqdhaqaaqi karaa. Qur-aankaas markaan isku akhriyo, fresh iyo waxaan dareemaa caafimaadaan dareemaa. Qofku hadduu laasimto, ka waran, oo ku qabaysto qur-aankii, oo saliidda ku tufto marsado, oo biyihii ku tufto cabo, oo biyihii ku qabaysto, oo xilli salaad subax, duhur maaha, casir, maqrib, cishe oo qur-aan leh, duco leh ku jira, siduu noqonayaa? Wuu caafimaadaya biidnillahi alkariim. Soo dhawaada, doornimo wacan idin leeyahay hadduu Ilaahay qadaro. Ani ruuxadeyda anoo mashquul ah ayaa barnaamijkaas la ii dhiibay. Waa diyaarina insha Allah, waqtigaa gelina. Waqtiga waxaan u gelinayo ma ahan dheef adduun amaad ku heshaa, ee waa ama qof walaalkaa ah uu maanta ku reystaa, ya waaman ku haystaa ku reystaa. Sababtoo aniga YouTube-kan shaqu iya waa sax, laakiin video kamid hoon soo gelshuu noqonayaa. Soo garateen maahan. Intaas waqti waxaan u bixinayo wax ka sahlan, boqolaal kasoo ka sahlana ii diyaarsan oo inta soo qaato timekayga hadda aan waqti ulaahay aan idiin soo wada gudbin karayaa, laakiin adinkaan idinkugu daneynaya, saaxiibayaal. Naftayda ayaan ka bilaab ciddan ugu daneynayo, naftiinana waa la daneynayaa, sababtoo ah qofkaanayto ila soo wadaagay waa qof adinkeedin ka mid a, waa qof wanaagsan oo maarata saan u arkay aqoontii labada geesba Ilaahay u dhisay, maasha Allah. Sida qur-aanka uu aqrinayo, sida ducooyinka uu aqrinayo waa ka helay. Waxaan dareemaya inuu yahay qof xanuunada inta taabteen, macnaha dareen maahan, siduu iga sheekeeyey, inta xanuunadan taabteen, dhibaato heshay, uu qur-aankaas iskugu cilaaji uu ugu raystay. Maanta qofka kula wadaagaya ee rab inuu si free ah cilaaj dhan gacanta kugu gelsho isugu cilaajin lahayd, saliidda adigu soo gada haddaad doonayso, gurigaaga dhigo, qaabka ugu tufaleeda lagu tusayaa, lagu barayaa qaabkaad u aqrin lahayd suuradda Albaqara. Aad subaxii, maalintii afar mar baa la aqrinayaa. Subaxii baa aqrinaysaa, waxaa aqrinaysaa casirkii, waxaa aqrinaysaa maqribkii, waxaa aqrinay intaada seexan. Waxaasoo dhanna haddaad baratid, faatixa adoo aqriya kula mid noqonaysaa biidnillahi alkariim. Qisooyin fara badanoo Ilaahay qur-aanka ka tusay, aayad kursiga ka tusay, walaa ya-uudu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim Ilaahay ka tusay ayaan runtii ka dhageystay oo uu iiga sheekeeyey inuu maarad kasoo martay. Marka maanta haddii xanuun jiro, dhibaato jirto, meesha looga baxaya waa un Ilaahay loo cararo. Wafiruu ilallah, ma maqashe lee waaye. Qofku cilaajinaya oo adiga kuu dan la-ana ma jiro. Waa ina adiga markii wixii aa heshid aa isku cilaaji, si saxa isku cilaajidaa. Marka soo dhawaada haduu Ilaahay qadaro. Waxaa rajeynaa inta soo hadashay in ka badan, ku dhawaad inta lagu xiran, inay soo hadlaan, isku soo diiwaangeliyaan, lambaradii magacadan ka qorno, kadibna WhatsApp groupkanta u sameyno, aan saas u dhex dhigna cilaajka iyo ka faa'iidaystaan biidni Illahi alkariim. Doornimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.